Horaantii bishii Sebtembar ee sanadkii tegey ayuu soo bilowday qorshaha burburinta khawaarijta ee howlgalka xoreynta bariga webiga Shabeelle, kaa oo ujeedkiisu yahay in lagu nadiifiyo oo cadowga looga dulqaado deegaano iyo degmooyin aada muhiim ugu ah bulshada oo ay in muddo ah ku dhibaateynayeen muddo 15 sano ah ama ku dhow. Waxay ka tirsan yihiin deegaanadaasi la xoreeyey ilaa haatan oo khawaarijta laga dulqaaday gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka oo iskaashanaya ayaa muddada howlgalku socday waxa ay khawaarijta kala wareegeen oy ka xoreeyeen in ka badan 70 deegaan oo isugu jira tuulooyin, deegaano caadi ah iyo degmooyin waaweyn. Howlgalladaasi degmooyinka lagu xoreeyey ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo deegaano kale. Haddii aanu kala qaadno gobolka Hiiraan, deegaanada khawaarijta laga xoreeyey waxaa ka mid ah Moqokori, Teedaan iyo Sooman, Jicibow, Tardo, Ceelhareeri iyo kuwo kale. Gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada khawaarijta laga xoreeyey waxaa ka mid ah Xawaadley, Masaajid Calaguduud, Ruunirgood, Nuur Dugle, Aadan Yabaal, Ceelbaraf iyo deegaano kale. Guulaha waaweyn ee ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay ka soo hooyeen howlgalka wejiga koowaad ee dagaalka, deegaanada kale ee lagu xoreeyey haddii gobolka Galgaduud eegno waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, Galcad, Masagawaa, Qaayib iyo deegaano kale oo badan. Gobolka Mudug haddii aanu sii raaciyo, degmada Xaradheere ee xeebta ayaa ka mid a deegaanada ama goobaha muhiimka ee khawaarijta laga xoreeyey. Sidoo kale Ceelhuur ayaa ka mid a iyo deegaano kale, iyadoo weli uu sii socdo howlgalka xoreynta deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Howlgallada wejiga koowaad ee dagaalku intuu socday, wadooyin muhiim u ah bulshada ayaa la isu furay oo maanta si nabadgelyo ah dadku ay ugu socdaalayaan. Waxaa ka mid a waddada isku xirta Muqdisho ilaa Gaalkacyo, Beledweyne ilaa Matabaan, Beledweyne ilaa Maxaas, Aadan Yabaal ilaa Ruunirgood, Cadale ilaa Ceeldheer. Deegaano badan oo waddooyin muhiim ah oo isku xidha ayaa ciidamadu ay xoreeyeen oo maanta si nabadgelyo ah dadku iyagoo aan cabsi ka qabin khawaarijta ay ugu safrayaan. Taasna waxaa laga dhaxlay dagaalka wadajirka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyed oo wadajiruhu ay ku xoreynayaan khawaarijta iyagoo dhinac uga soo wada jeestay. Haddaba howlgalku intuu socday khasaare xoog leh ayaa la gaarsiiyey khawaarijta, kaa oo isugu jira naf iyo maal. 3000 oo maleeshiyaad khawaarij ah iyo horjoogyaal isugu jira ayaa lagu dilay howlgalladaasi wejiga koowaad intay socdeen. 3700 oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal khawaarijta ah ayaa lagu dhaawacay howlgalka. Gaadiid fara badan iyo hanti ayaa lagu burburiyey oo ay lahaayeen. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka wejiga koowaad guul weyn oo u ahaa bulshada, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana khasaaraha cadowga gaaray uu yahay mid aanay kasoo kaba karin. Dhanka maaliyadda, dagaalka foolka foolka ah ee ciidamada qalabka sidaaye ay kula jiraan khawaarijta waxaa barbar socday oo dowladda Soomaaliyed ay juhdi gelisay in dagaal dhanka maaliyadda ah lagu qaado khawaarijta si looga cuuryaamiyo dagaalada ay ku jiraan. 250 in ka badan oo xisaabaad ay ku lahaayeen bangiyada dalka ayay dowladdu xirtay. Sidoo kale 70 mobeelada lacagta la isugu diro ayaa la joojiyey, taasoo markaa haatan ilaa hadda baaritaan uu ku socdo. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay sheegtay khawaarijtu jab xoog leh inuu ka soo gaaray dhanka maaliyadda. Taasna waxaa caddayn uu kugu filan afhayeenka kooxda ayaa soo istaagay warbaahinta isagoo ku cataabay in dhaqaal ahaan loo burburiyo kooxdiisa. Haddaba waxaa haatan bilaabanaya mar kale wejiga labaad ee dagaalka xoreynta khawaarijta oo dowladda Soomaaliyed ay ku dooneyso in ay uga nadiifiso guud ahaan dhulka ay ku hareen ee ay ku dhibaateynayaan weli shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dowladda ka doonaya in laga dulqaado gumaysigaas muddada 15-ka sana ah ku habsaday oo markaa aan wax nolol lagu ogolayn.